Xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, oo si gaara ugu warramayey telefishinka Sahan islamarkaana ku warramayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa eeday iska difaacay oo u soo jeediyey xildhibaan Maxamed Haybo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo oo faahfaahinaya waxqabadka ay dowladda hoose degmada Caynabo gacanta ku hayso, waxaanuu eedahaasi uu ka difaacay guud ahaan guddida fulinta dowladda hoose degmada Caynabo, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Horta marka ugu horeysa waa inaan adeero ahay. Horta ma rabin inaan hadalkiisa ku fogaado oo maaragtay aan ka jawaabo, laakiin de inanku wuu iska caadaysto dhowr jeer oo isku xigiga ayaan hadalkaa maqlay uu nagu durayo. Wax dhibaataya kama jiraan dowladda hoose ee maaragtay degmada Caynabo. Horumar fiicanna runtii gacantay ku haysaa. Intii golaha deegaanka cusub uu maaragtay shaqada uu la wareegay ayaanu wada shaqaynaynay. Mashaariic badan buu qabtay oo ka shaqeeyey, haddana kuwuu gacanta ku hayaa, kuwana waa sugaya. Marka waxa weeyaan inanka run ahaantii markaan u soo noqday hadalkiisana aan dhegaystay ee uu dhowr jeer ku soo celceliyey, run ahaantii waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay inanku horta sharciga dee waxaa loo baahan yahay, waan isaga wacyahaan ku leeyahay, horta adeer waxaa fiican inaad sharciga baratid oo aad aad u akhrisatid. Malaha inamada hadda jooga ma jaamacaday ka soo baxeen oo maxay siiyaan wax kasta maaragtay waad haysaa, laakiin maaha jaamacad baan ka soo baxay. Waxaa loo baahan yahay waayo aragnimo iyo inaad wax u yeelato. Markaas waxaana leeyahay runtii laba qodob, saddex jeer baan odhanay, saddex qodob baan u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay mar wuu dembaabay inankaas oo dembi ayuu galay. Mid wuu ku dembaabado xeerka sharciya maaragtay uu ku soo baxay wuu ku dembaabay. Sababtaa wax xildhibaan buu sheegtay, xildhibaanna maaha, sharcigu uma ogola xildhibaan, waa xubin golo deegaan weeye. Marka labaad naftiisana wuu ku dembaabay run ahaantii, iyo magaca golaha deegaanka ee degmada Caynabo intaba dembi buu ka galay. Run ahaantii waxa weeye labadaba mashruuc golaha deegaanku ansixiyey oo isagu gacanta u taagay oo isagoo miyirkiisa mankiisa qabo shalay ay ahayd oo goloweyne ay ahayd ayuu maantana dafiray oo yidhi golaha deegaanka lama soo marin. Waxaanu leenahay runtii golaha deegaanku anigoo ictiraamaya oo rag dhallinyaraa ay yihiin oo ictiraam iga mudan, aad iyo aadna aan u salaamayo, haddana inankaasi run ahaantii waxa weeyaan dembiga wuxuu ka galay golaha deegaanka iyo annagaba. Waxaan leeyahay arrintaasoo arrintaa ka soo noqo, arrintaa ka soo noqo, hadda kabacdi ha u noqona, bal dib isugu laabo. Waxaan odhan lahaa markii mashruuca la furayey ee la dah furayey ka mid buu ahaa, markii la ansixinayana ka mid buu ahaa, intaba goobjoog buu ka ahaa. Waxaa idiin caddaynaya furitaankii sawirkiisu waa ka ugu soo horreeya ee diyaarka u ahaa. Hadduu khalad yahay dee sawirka muu galeen baan qabaa anigu, wuu ka tegi lahaa hadduu nacsan yahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa malaa shaqadaa iskaga khaldantaye fulinta guddida fulinta uu hogaaminaya maayarku run ahaantii waxay u xil saaran yihiin xeerarka ay ansixiyaan iyo go'aamada ay ansixiyaan golaha deegaanku inay fuliyaan oo dhammaystiraan, iyo wixii sharciga ka yimaada wasaaradda arrimaha gudaha intaba inay hogaamiyaan, mid walba wadiiqaysa u raacaan oo waafajiyaan sharciga ayay u xil saaran yihiin oo waajibaadkoodu yahay. Marka waxa weeyaan run ahaantii intii guddoomiyahan golaha deegaanka uu hogaaminayay golahan, mashaariicda waa la ansixiyey hadda gacanta lagu hayo, gaadiidkana waa la ansixiyey, waddadana waa la ansixiyey, mashaariic kaloo hadda soo socoto oo insha Allah aan filina inay bilaha soo socda ay hirgalaanna waa ansixiyey. Intiiba waxna waa fuleen, si wacan bay u fuleen, waxna gacanta lagu hayaa, waxna waqti dhow baan insha Allah aan filina in ay fuli doonaan. Marka waxa weeyaan maadaama golaha deegaanku ansixiyey, sharciyadu waxay u leeyihiin oo sharcigu u siinayaa golaha deegaanka in kalfadhiyada iyo marka mashruucu dhammaado xisaab xidhka la keeno, haddii alla ku yahay laga doodo, wixii khaldan markaasna lagu qabsan doona, lagu qabsan karaa. Laakiin mashruucii oo socda waa laygala tashan waayey iyo maaragtay waxyaabaha noocaasi, waxaan filayaa run ahaantii waxa weeyaan inaynay meesha ku jirin. Waxaan u arkaa inaan maaragtay malaha kursiga ku degdegaya, isagaa lahaa kursi ma doonaye, inaan kursiga ku degdegaya aan u arkaa. Waxaan leeyahay haddii alla ku rumeeyay wax kasta waxay u baahan yihiin process iyo maaragtay taxadar badan bay u baahan yihiin.
Wax gifo aanu samaynana run ahaantii ma jiraan. Mashruucan aanu wadnaa meelo badan baa laga kor joogtaynaya. Run ahaantii waxa weeyaan golaha deegaanku wuu ansixiyey, wasaaradda arrimaha gudahana waa la ogeysiiyey, way hayaan. Haddii ala furitaankiisa markuu dhammaadana intaba waa la horgeynaya. Haddii markaa annagu aanu khaldanoo gef sharci gallay, markaasay soo bixi doontaa. Laakiin iyadoo shaqadii gacanta lagu hayo in marba dee inan meel istaago uu yidhaaho waxbaa laga weydiin waaye, wax sharciga uu leeyahay ma leh. Waxaanu leenahay waxba laga weydiin maayo, sharcigii nidaamkaa lagu soconayaa. Markuu dhammaado ee gebagaboobo ayaa golaha la horkeenaya xisaabtankiisa iyo wixii ka qalloocdayna la isweydiinaya. Sidaas ayaa sharciguna waafaqsan yahay. Inankana waxaan leenahay de haddaad haddii alla kureeye hore u soo fadhiisato oo golaha deegaanka aad la sinaan weydo, dee sharcigaa lagu horgeyn doonaa.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.